Maamulka gobolka Saaxil, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay buugga Qayladhaan Deegaan oo uu qoray Axmed Ibraahim Cawaale oo lafahaantiisu ka soo qayb galay munaasabadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi ayaa bogaadiyey qoraaga buuggani, waxaana uu ka hadlay muhiimadda uu xambaarsan yahay oo uu tilmaamay in ilaalinta deegaanku ay ka mid tahay halbowlaha nolosha.
Waxay gacanta ku haysaa buurta Gacan Libaax oo loo dalxiis tago, oo jimco kasta qofka taga intaasoo dad oo kala duwan ama ajnabi ama Soomaaliya iskugu yimaadaan. Waxay ku hayeen gacanta isagoo agaasinka 13 sano muddo aan lagu qiyaas karo ma way tahayba. Marka innaga waxaan kusoo gabagabeyn hadalkayga, aynu ilaalino deegaankeena.
Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Bidhiidh iyo isuduwaha diintii awqaafta ee gobolka Saaxil Sheekh Salamaan Siciid ayaa labada mas-uulba ka hadlay muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka iyo weliba qoraaga buuggu sida uu ugu dheeraaday muhiimadda deegaanka. Gudoomiyaha naadiga akhriska ee Berbera Maxamuud Maxamed Jaamac ayaa qoraaga buuggaasi ku ammaanay nuxurka buuggani xambaarsan yahay, waxaanuu ka hadlay library ay degmada Berbera ka hirgelinayaan.
Waxaa farxad weyn ah in dhulkii librariga laga dhisi lahaa ay noogu deeqday dowladda hoose ee uu hormuudka u yahay Maayir Cabdishakuur, uuna dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Librariga dhismihiisana dhowaan la bilaabi doono haddii Alla ka dhigo. Waxaanaan dhalinyarta reer Berbera ku gubaabinayaa inay noqdaan qaar ka faa'iidaysta librariga.
Qoraaga buugga Axmed Ibraahim Cawaale ayaa isaguna sharaxaad dheeraada ka bixiyey buuggaasi qaybihiisa kala duwan iyo muhiimadda uu qoray.
Kala xidhay inay yaraysay oo marka ma garanaysaa dhulkii public ahaa ee dadkooda lahayn la xidhay, inay yaraysay dhulkii caamka ahaa ee dadkooda daaqayeen, marka uu culaysku ku dhaco dhulkii ma garanaysaa maaragtay bannaan.
Qaar ka mid ah salaadiinta gobolka Saaxil, dhalinyaro, aqoon-yahan halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay nuxurka ku duugan buuggani. Naadiga akhriska ee Berbera ayaa sidoo kale guddoonsiiyey bugaag kala duwan oo uu qoraaga buuggu ugu deeqay. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.